Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, guddigii ay dowladda Kenya u saadhay arrinta hogaamiyaha Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka in loo fasaxo Axmed Madoobe safar uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Iyo Aadan Barre Ducaale iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelaha Koomade ayaa maalmaha soo socdaha booqan doona dhexdhexaadin ka dhex abuuraan hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya si looga hor istaago Axmed Madoobe inuu kaga sii gudbo Nairobi dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ama uu kula.